Bismillaahi raxmaani raxiim. War ma anaa been sheegaya mase waxan waa run? War bal warkaa saakila dhegaysta. Hadday tan xaqiiq noqoto oo ay
Fiiro gaara: dhulka aan wilaayada kula heshiinay ee loo yaqaano Dooxada waxa u koofureeyo iyo Sooman iyo Beerayabaal. Waqooyiga waxa u xigo Xujuub ilaa Miir Cadde. Jihada bari waxa uu xiga dhagaxa loo yaqaano Gowraarta. Saxiixayaasha beesha Cali Madaxweyne ee degto dooxada bariga Hiiraan: 1, Shuuriye Maxamuud Xaanshi. 2, Galad Maxamuud Faarax. 3, Axmed Maxamed Cawaale. 4, Cabdi Cabdulle Muumin. 5, Nasiib Dhalin Cumar. 6, Axmed Faarax Cabdi. 7, Muumin Khaliif Afrax. 8, Cabdiwahaab Cali Cumar. 9, Faarax Maxamed Jaale. 10, Deer Maxamed Sabriye. 11, Cali Jimcaale Weliye. 12, Ibraahim Maxamed Guure. 13, Khaliif Iidow Sabriye. 14, Yuusuf Maxamuud Calasow. 15, Maxamed Cabdulla Guure. 16, Luxul Cali Cadow. 17, Luxul Axmed Guure. 18, Nuur Xasan Xuseen. 19, Axmed Sooyaan Xirsi. 20, Cabdigaab Cabdulaahi Cusmaan. 21, Cabdulaahi Barrow Cabdi. 22, Cusmaan Faarax Cabdi. 23, Muumin Maxamuud Yalxow. 24, Cabdulla Maxamuud Calasow. 25, Dhaqan Xasan Jimcaale. Goobjoogayaasha heshiiska: 1, Naqiib Axmed Cismaan Cabdi Axmed Jihaad. 2, Naqiibka beesha Xawaadle Cabdiraxmaan Xiire Bare. 3, Islaaw Daahir Cabdi Warfaay. 4, Cumar Axmed Siyaad. 5, Nabadoon Cabdi Cumar Gacney. 6, Nabadoon Guura Cuumiye. 7, Nabadoon Ibraahim Galbeed Xirsi. 8, Xasan Cabdi Siyaad. 9, Nabadoon Ismaaciil Xuseen Cabdi. Heshiis. Annagoo ah beesha Cali Madaxweyne qaybteeda degta dooxada bariga Hiiraan oo ka mid ah qabiilka Xawaadle, islamarkaana kaashanayno waxgarad ka mid ah qabiilka Xawaadle, waxaan u imaanay wilaayada islaamiga ee Hiiraan annagoo ka dalbanayna heshiis. Waxaana ku nidhi waxaan rabnaa in aan wilaayada kula ballanno wada noolaashaha iyo ku dhaqanka shareecada islaamka. Waxaana wilaayada mar labaad ka codsanaynaa in ayna siiso dad iyo gaadiid wilaayada gacanteeda ku jira. Wadahadal waqti dheer qaatay iyo isturxaan bixin kadib, wilaayadu way naga ajiibtay dalabkeennii, waxaana annaga iyo wilaayada ku heshiinay qodobadan hoos ku qoran. 1, waxaan iclaansanaynaa oon muujinaynaa annagoo ah beesha Cali Madaxweyne ee degta dooxada bariga Hiiraan in aan beri ka nahay kana baxnay dagaalka islaamna dirirka ah ee bariga wilaayada ka socdo. 2, waxaan annaga iyo wilaayada isla qaadanay sii xoojinta ku dhaqanka shareecada islaamka. 3, waxaan si buuxdo u qaadanay annagoo ah beesha Cali Madaxweyne qaybta degta dooxada bariga Hiiraan la shaqaynta iyo garab istaagga mujaahidiinta. 4, waxaan ballan qaadaynaa in deegaanada aan degno ee dooxada bariga Hiiraan aan lagu dhibaynin mujaahidiinta si muuqato iyo si qarsoon, annagoo kaashanayna Allah kadibna walaalaha Samatalis ee aan wada degno. 5, waxaan ballan qaadaynaa annagoo ah beesha Cali Madaxweyne in aan deegaanadeenna lagu soo dhoweynin laguna qarinin qof dambiile ah ama gaalada u shaqeeya. 6, waxaan qaadanay in aan dadkeenna ka reebno ku beerista cadowga Allah si uusan wax uga dhimin ballankii nabadeed ee aan wilaayada la galnay. 7, waxaan wilaayada kula ballannay in aan ciidankeenna iyo hubkeenna aan ka saarno furimaha cadowga shareecada islaamka. Sidoo kale beri aan ka nahay ciddii diidda warkeenna. 8, wilaayada waxaan nagu wareejisay dadkii maxaabiistii ahaay ee naga xirnaa oo ay tiradoodu tahay 36 ruux iyo gaadiid naga xayirnaa oo ay tiradiisu tahay 8 gaari. 9, ugu dambayn waxaan ugu baaqaynaa qabiilka Xawaadle, gaar ahaan beesha aan ka dhalanay ee Cali Madaxweyne, in aysan ku kadsoomin dagaalka ashahaada la dirirka ah ee ay gaaladu ka wado dhulka shareecada lagu maamulo. Fiiro gaara: dhulka aan wilaayada.
Heshiinay ee loo yaqaano dooxada waxa u koofureeyo iyo Sooman iyo Beerayabaal. Waqooyiga waxa u xigo Xujuub ilaa Miir Cadde. Jihada bari waxa uu xiga dhagaxa loo yaqaano Gowraarta. Saxiixayaasha beesha Cali Madaxweyne ee degto dooxada bariga Hiiraan: 1, Shuuriye Maxamuud Xaanshi. 2, Galad Maxamuud Faarax. 3, Axmed Maxamed Cawaale. 4, Cabdi Cabdulle Muumin. 5, Nasiib Dhalin Cumar. 6, Axmed Faarax Cabdi.
Soo dhowaada. Waa beeshii Xawaadle Cali Madaxweyne sida meeshaan laga sheegayo. Anugu sheekadan waxaan la socdaa 4 beri ka hor, ayadoo buqda lagu shirayo, waana la ii soo sheegay. Sida Ilaahay igu og yahay, waxaan diidaye oo ilaalinaaye inaan Xawaadle garaafeeyo, Cali Madaxweyne garaafeeyo, oo aan qawaariijta say ula dagaalan aan ogahay, aan ilaalinaya intaas. Maantay caddayn baan halkaan soo dhigay, caddaynaan halkaan lasoo dhigoo barihii bulshada soo gashay, waana magacyaana la soo qora. Magacana been lagama sheegi karo. Waa rag Xawaadlo u dhasho, Cali Madaxweyne u dhasho, caanaha ku jira, nabadoonnaha ku jira. Dowladdu hadday la heshiisay qawaariijtii oo nabadoonnadii Xawaadle ay intay tageen oo weliba Cali Madaxweyne inta tageen heshiis la soo qorteen, kuwa ciroolayaala oo xildhibaanna soo xulay oo wasiirra soo xulay aa Cadaada laga soo afduubay oo xabsi ku jira, oo aan ognaa weliba inaysan xabsigaas ka soo baxayn, ayagoo caafimaad qaba ay u geeriyoonayaan oo da' 90 jiro ah aa ku jira, oo qawaariish nacayb aan u qabna, nadhaafsha nadhaafsha aan niri. Haddee u malayn maayo beesha Hawiyena isku raacayso ragga saas soo yeelay maantay oo heshiiskaas soo galay inay joogayaan bannaanka, oo beesha Hawiye isku raacayso oo Cali Madaxweyne ogolaanayo haddii la ogolaado. Anugu Hawiye midaan usoo jeedinayaa maanta: isma rabtiin, waa laysku kiin qasbaayay. Qawaariijna iska kicin maysiin, in laydin gumaystaan rabtiin, weligiinna in laydin haystaan rabtiin. Nin walbow heshiis la gal qawaariijta, sidaa ula noolaan laheed samayso. Nin walbow taasaan idiin soo jeedinaya. Isma rabtiin, isma ogolidiin, waa isnacdeen, waa kala dhuubanaysiin, waa kala cararaysiin. La gala qawaariijta heshiis. Anugu intaasaa idiin soo jeedinaya.